Assalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan wadaagi doonaa challenge waa mid aad u xiiso badan, waxaana rajaynayaa inaad dhammaantiin aad ka wadeli doontaan. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ee kusoo dhow gacmo furan. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalka like inoo saar, mahadsanid. Commentiga maanta waxaad noogu soo qortaa 10kiiba inta aad ku qiimayn lahayd challengegan. Zoonka asxaabtiis waxay samaysanayaan afar meelood oo qarsoodi ah, kuwaasoo weliga aadan soo heli lahayn. Sababta ugu weyn ay u samaysanayaan waxaas oo dhan waxay tahay waxay rabaan inay kaga dhuntaan ugaarsadahan yariiska ah, kaasoo ugaarsanaya zoonka asxaabtiisa. Qofka ugu dambeeya ee lasoo qabanin waxa uu ku guulaysanay doonaa fasax. Ka hor inta uusan challenge-ka bilaabanin, waxay ku tartami doonaan dhowr challenge. Qofka ku guulaysta shan challenge waxa uu noqonayaa ugaarsadaha, kaasoo ugaarsanaya zoonka iyo asxaabtiisa. Wiilkan magaciisa waxaa la dhahaa Kato, gabadhana magaceedana waxaa la dhahaa Karina, wiilkan kalena magaciisa waxaa la dhahaa Maxi. Challenge-ga kood waxa uu yahay qofka burburiya wax badan oo ka mid ah looxaanta waxa uu noqonayaa guulaystaha challenge-gan. Level 1 waxaa laga rabaa inay jebiyaan hal loox. Isku day badan waxay ku guulaysanayaan dhammaantood inay jebiyaan looxan. Level 2 waxaa laga rabaa inay jebiyaan dhammaantood laba loox. Dadaal badan kadib waxay ku guulaysanayaan inay jebiyaan dhammaantood looxaanta. Level 3 waxaa laga rabaa inay jebiyaan saddexdan loox. Marka koowaad waxaa isku dayaya Maxi, laakiin waa uu ku fashilmayaa. Marka labaadna waxaa isku dayaya Kato, waxauna ku guulaysanaya inuu jebiyo looxda, waxauna sidaas ku noqda guulaystaha challenge-ga. Sidoo kalena marka waxa uu haysta hal dhibic. Dhinaca kale, Kat waxay ku fikiraysaa inay ku dhuumato meeshan, laakiin waxay arkaysaa inay tahay meel yar, kadibna kuma dhuumanayso. Dhinaca kale, zoonka waxa uu helay meel uu ku dhuunto oo ah inuu ku dhuunto gaadhiga xaggiisa kore. Kadibna zoonka marka uu damco inuu furo albaabka gaadhiga, waxa uu ku arkayaa meeshan mas aad u weyn oo ku jira gaadhiga dhexdiisa. Dhinaca kale, Denzel waxa uu imanayaa halkan, kadibna wuxuu arkayaa fadhigan, waxauna ku fikirayaa inuu ku dhuunto. Marka uu dhex galo fadhiga dhexdiisa, waxa uu ku arkayaa inay tahay meeshan meel cidhiidhi ah oo uusan ku dhuumani karin. Dhinaca kale, Minigabi waxay imanaysaa halkan, kadibna waxay ku fikiraysaa inay ku dhuumato bahalkan, laakiin ma awoodaysa in ay qaado maadaama ay aad u gaaban tahay. Dhinaca kale, ninkan oo ah ninka adduunka ugu feeraha weyn waxa uu rabaa inuu ku dhuunto meeshan. Marka uu soo galo meeshan, waxay noqonaysaa meel aad u yar, waxauna meeshan ka dhexelayaa laptop kaasi uu kasii dhexalay nashqada meesha uu ku dhuumani lahaa. Kadibna waxa uu go'aansanayaa inuu tago halkaas. Dhanka kale, ciyaalka waxay wajahayaan wejiga xiga ee challenge-ga, waxaana laga rabaa qofkii ugu horbajiya dhammaan buufimooyinka waxa uu noqday guulaystaha challenge-ga. Kadib waxay bilaabayaan inay bajiyaan. Cabaar marka ay wadaan bajinta buufimooyinka, waxa ugu horbajinaya Maxi, waxa uuna sidaas ku noqday guulaystaha challenge-ga. Sidoo kalena waxa uu haysta hal dhibic, waxaana laga rabaa dhammaantood inay helaan shan dhibcood si ay u noqdaan ugaarsade. Dhanka kale, zoonka waxa uu yahay qorshihiisu inuu ku dhuunto sawirkan xaggiisan dambe, kadibna uu ka dhigto meel uu ku dhuunto. Kadibna waa uu fikirayaa, waxauna isdhahayaa ma ahan midan fikrad wanaagsan. Dhanka kale, Danzel waxa uu helay meeshan, kadibna waxa uu bilaabayaa inuu dhex galo oo uu ku dhuunto. Kadibna Danzel waxa uu suuraysanayaa sida uu goordhow lagu soo qabanayo, waxa uuna xaqiiqsanayaa Danzel meeshan uu rabo inuu ku dhuunto inay tahay meel iska cad oo waxa macquul ah inuu ugaarsaduhu si dhaqsa ku soo helo. Dhinaca kale, Minigabi waxay ku fikiraysaa inay ku dhuumato mashiinka dhexdiisa, laakiin ma awoodaysa inay furto albaabka mashiinka maadaama ay tahay mid aad u gaaban. War ileen gaabnaantu waa dhib ileen. Dhinaca kale, ninkii feeraha weynaa waxa uu gaaray meeshii uu rabay, waxauna imaaday meeshan aad ka weyn, waxa uuna rabaa inuu halkan ka raadsado meel uu ku dhuunto. Kadibna waxa uu arkayaa bahalkan. Marka uu damco inuu ku dhuunto, waxay noqonaysaa meel aad u yar. Dhinaca kale, ciyaalka waxay wajahayaan wejiga xiga ee challenge-gan. Markana waxaa laga rabaa inay qiyaasaan waxa ku jira kaartoonka dhexdiisa. Marka koobaad waxaa isku dayaya Maxi. Marka uu gacmaha soo geliyo, waxa uu malaynayaa inay tahay dixiri aad u fara badan. Karina marka ay gacmaha soo geliso, waxayna u malaynaysaa inay tahay waxani maskax. Kato markiisa isku dayaya, marka uu gacmaha geliyo kaartoonka, waxa uu leeyahay waxaan hubaa inay tahay waxani baasto. Kato waa uu saxay, waxa uuna ku guulaystay challenge-ga. Sidoo kalena waxa uu sidaas ku haystaa laba dhibcood. Dhanka kale, zoonka waxa uu helay meel uu ku dhuunto oo ah inuu ku dhuunto musqusha inta uu jebiyo. Kadibna isaga oo raba inuu jebiyo, waxaa ka qabanaysa Kat, waxayna ku dhahaysaa middan waa midaydii ee maxaa kaa qaldan? Zoonka fikraddan way ku fashilmatay. Dhanka kale, Minigabi waxay imanaysaa qolkan, kadib waxay ku fikiraysaa inay ku dhuumato sariirta hoosteeda. Markay damacdo inay ku dhuumato, waxay ku arkaysaa sariirta hoosteeda maskan ku jira, kadibna aad bay u qaylinaysaa. Dhinaca kale, Danzel maadaama uu ka waayay meel walba meel uu ku dhuunto, waxa uu u muuqda mid niyad jabay. Kadibna Danzel waxa uu arkayaa qolkaas. Marka uu gudaha usoo galo qolka, waxa uu noqdo qolkan mid uu ku dhuumani karo, laakiin waxa uu qolka dhexdiisa ku arkayaa xayawaankan aadka weyn ee ku jira. Kadibna waa uu ka cabsanayaa xayawaankan, waa uuna kasoo tegayaa, waxa uuna imanayaa halkan. Kadibna waxa uu arkayaa meel uu hadda kahor uu ku dhuunto zoonkii. Kadibna Danzel waa uu bogayaa meeshan, waxa uuna ku fikirayaa inuu ku dhuunto. Danzel waxa uu noqday qofkii koowaad ee hela tiimka meel uu ku dhuunto. Dhinaca kale, ciyaalka waxay wajahayaan wejiga xiga ee challenge-gan, waxaana laga rabaa qof walba inuu kubadda la helo targetka. Marka koowaad waxaa isku dayay Kat, wauna ku fashilmaya inuu la helo kubadda targetka. Qofka labaad waxa uu noqonayaa Maxi, sidoo kalena isagana waxa uu ku fashilmaya inuu la helo kubadda targetka. Qofka saddexaadna waxa uu noqonayaa Karina, sidoo kalena iyadana waxa ay ku fashilmaysaa inay la hesho kubadda targetka. Haddana mar labaad Kato ayaa isku daya, laakiin markan waxa uu ku guulaystay inuu la helo kubadda targetka, waxa uuna sidaas ku haystaa saddex dhibcood. Zoonki waxa uu rabaa inuu ka raasto qolkiisa seexadka meel uu ku dhuunto. Kadib wuxuu hoosgelayaa sariirtiisa, laakiin ma awoodayo inuu isaga dhex galo.
Kadibna Zonki waxaa kusoo dhacaysa fikradda ah inuu samaysto sariir u gaar ah. Sidoo kalena Kaad waa mid raadinaysa meel ay ku dhuumato, ilaa ugu dambayntii ay heshay meeshan oo ah inay ku dhuumato gidaarkan xaggiisa dambe. Kadibna waxay bilaabaysaa inay burburisay gidaarka. Dhinaca kale Minagabi waxay heshay meel ay ku dhuumato, maadaama ay tahay mid aad u gaaban oo yar, waxay ku dhuumani kartaa gaadhigan xaggiisa hore. Kadibna waxay bilaabaysaa inay dhex gasho. Dhinaca kale ciyaalkii waxay wajahayaan wejiga xiga ee challengegan. Markana waxaa laga rabaa inay ciyaaraan ciyaartan oo ah caagan in ay tuuraan. Haddii uu istaago waxay noqonayaan guulaystaha challengegan. Marka koowaadna waxaa isku dayaya Maxi, waxauna ku fashilmaya inuu istaago caagiisa. Marka labaadna waxaa isku dayaya Kato, sidoo kalena isagana waxaa ku fashilmaya inuu istaago caagiisa. Qofka saddexaadna waa Karina, waxayna ku guulaysanaysaa Karina inay istaajiso caageeda. Sidoo kalena Karina waxa ay haysataa hal dhibic oo keliya. Dhanka kale ninkii fiiraha weynaa waxa uu helay meel ku dhuunto oo waxa uu rabaa inuu ku dhuunto meeshan. Dhinaca kale Kato waxay ku guulaysatay inay duleeliso meeshii ay rabtay, kadibna gudaha bay usoo gelaysaa, waxayna noqonaysaa meeshan meel macquulgal ah oo ay ku dhuumani karto, maadaama ay dhammaantood ay wada heleen meel ay ku dhuuntaan. Markan waxay rabaan inay soo qaataan wax walba oo ay rabaan inta uu challenge-ku socdo. Sidoo kalena qof walba waxa uu soo qaadanaya wax walba oo uu rabo. Dhinaca kale ciyaalkii waxay wajahayaan wejiga xiga ee challenge-ga. Markana waxaa laga rabaa inay biyahan dhex galaan. Qofka ku jira wakhtiga ugu dheer waxa uu noqonayaa guulaystaha challenge-ga. Marka koowaad waxaa dhex galaysa Karina, waxayna ku jiraysaa biyaha dhexdeeda muddo gaadhaysa 3 ilbiriqsi oo keliya. Kato isna waxa uu bilaabaya inuu biyaha dhex galo, isagana waxa uu ku dhex jirayaa muddo gaadhaysa 6 ilbiriqsi oo keliya. Qofka ugu dambeeya waa Maxi. Marka uu biyaha dhex galo waxa uu ku jiraa biyaha dhexdooda muddo aad u dheer. Sidoo kalena Max waxa uu biyaha ku dhex jiray muddo gaadhaysa 1 daqiiqo iyo 8 ilbiriqsi, waxa uuna sidaas ku noqday guulaystaha challengegan. Markana Max waxa uu haystaa 3 dhibcood. Challenge-ga xiga waxaa laga rabaa inay bahalkan cunaan. Qofkii ugu hor dhameeya waxa uu sidaas ku noqday guulaystaha challenge-ga. Laakiin Kat waxa uu samaynayaa khiyaano, waxa uuna maqas ku jirayaa bahalkii. Kato sidaas buu ku noqday guulaystaha challenge-ga isaga oo sameeyey khiyaano. Markana waxay marayaan challenge-gii ugu dambeeyey, waxaana markan laga rabaa dhammaantood inay ciyaaraan ciyaarta basketballka. Sidoo kalena waxaa laga rabaa inay kubadda la helaan goosha. Marka koowaad Max baa isku dayaya, waxa uuna ku fashilmaya inuu la helo kubadda goosha. Qofka labaadna waxa uu noqonayaa Karina, sidoo kalena iyadana waxay ku fashilmaysaa inay la hesho kubadda goosha. Qofka ugu dambeeya waa Kato, waxa uuna ku guulaysanaya inuu la helo kubadda goosha. Sidoo kalena Kato waxa uu noqday guulaystaha challenge-ga maadaama uu helay shantii dhibcood ee laga rabay. Waxa uu sidaas ku noqday ugaarsade. Ugu dambayntii waxa uu imanayaa ugaarsadihii. Marka koowaad waxa uu rabaa inuu ka dhowro guriga xaggiisa dambe, kadibna waa uu soo baxayaa, waxa uuna arkayaa gaadhigii ay ku dhuumanaysay Minigabi. Kadibna Kato gaadhigan buu dhexgelayaa, waxa uuna bilaabaya inuu gaadhiga wadwado. Sidoo kalena waxa uu ku sigtay inuu arko Minigabi. Kato waxa uu bilaabaya inuu ka dhowro meel walba uu isdhihi karo waa ay ku dhuumanayaan, ilaa ugu dambayntii uu arkay barkadan. Waxa uuna ku dhex arkayaa barkada dhexdeeda waxa ku jira. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu dhex galo biyaha dhexdooda. Waxa uu ogaanaya inay yihiin waxa khiyaano ay u dhigeen Zongi asxaabtiisa. Kadibna waa uu ka soo baxayaa biyaha dhexdooda, waxa uuna imanayaa banaanka isaga oo halkan iska socda. Waxa uu ku istaagaya leegooyinkii uu ku daadiyey Danzel halkan. Kadibna Kato waxa uu xaqiiqsanayaa in meeshan lagu dhuumanayo. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu checking ku sameeya meeshii uu ku dhuumanaya Danzel. Waxauna ku arkaya Danzel oo meeshan ku dhuumanaya, waxaanu u sheegaya ugaarsadii inuu soo qabtay. Kadibna Danzel waxa uu weydiinayaa inuu yahay qofkii ugu dambe ee uu soo qabtay, isagana waxa uu sheegayaa inuu yahay qofkii koowaad ee uu soo qabtay. Kadibna waa uu soo baxaya, waxauna ka dhowrayaa halkan. Kadibna waxa uu arkaya laptopkii uu isticmaalayay, sidoo kalena waxa uu kusii dhex arkaya nashqadii. Kadibna waxa uu bilaabayaa inuu aado nashqadii. Dambayntii waxa uu imanaya meeshii uu ku dhuumanaya ninkii feeraha weynaa. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu ka raadiyo meel walba. Run ahaantii way adag tahay inuu ku arko meeshii uu ku dhuumanayay ninkii feeraha weynaa, maadaama ay tahay meeshan meel aad u weyn. Kadibna waxa uu imanaya meeshii uu ku dhuumanayay ninkii feeraha weynaa, waxa uuna soo gelaya meeshii uu ku dhuumanayay. Sidoo kalena waxa uu sheegaya inuu soo qabtay, waxa uuna usii raacinaya inuu yahay qofkii labaad ee uu soo qabtay. Hadda keliya waxa u dhiman inuu soo qabto saddex ruux oo keliya. Kadibna ugaarsadii wuxuu dib ugu soo noqonayaa guriga Zonki. Kadibna wuxuu arkayaa meeshan uu yaalo bahalkan. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu ka dhowro dhammaantood, sidoo kalena iyagana waxba kuma arkayo. Dhinaca kale Minigabi waxay u baahanaysaa suuli, kadibna waxay ka soo baxaysaa meeshii ay ku jirtay, waxayna aadaysaa suuli. Dhinaca kale ugaarsadii oo raadinaya ayaa waxa uu arkaya gaadhigii oo la furay, waxa uuna xaqiiqsanayaa inay cidi ku dhuumanaysa meeshan. Kadibna qorshe ayuu dejinayaa ugaarsadihii, waxa uuna isku qarinayaa meeshan. Kadibna Minigabi waxay soo dhamaystay xaajadeedii, kadibna waxay dib ugu soo noqonaysaa meeshii ay ku dhuumanaysa. Marka ay damcdo inay gasho gaadhiga dhexdiisa, waxaa qabanaya ugaarsadihii. Kadibna waxa uu sheegaya inuu soo qabtay, sidoo kalena waxa uu sii raacinayaa inay tahay qofkii saddexaad ee uu soo qabtay. Hadda keliya waxa u haray waa Zonka iyo Kaad. Bal aan fiirino qofkii ku guulaysani lahaa fasaxa. Ugaarsadii waxa uu imanayaa marka meeshii ay ku dhuumanaysa Kaad. Kadibna waxa uu soo qaadanayaa buris, waxaanu burburinayaa bookshelfigii. Kadibna waxa uu soo gelayaa meeshii ay ku dhuumanaysa Kaad, laakiin nasiib xumo kuma arkay Kaad maadaama ay ku dhuumanaysa xagga kore. Dhinaca kale Zoonka aad buu u gaajoonayaa, waxa uuna rabaa inuu soo qaato waxa uu cuno. Kadibna waxa uu ka soo baxaya meeshii uu ku dhuumanayay, waxa uuna soo qaadanaya cuntadii uu rabay, waxa uuna ku soo noqonaya meeshii uu ku dhuumanayay. Dhinaca kale ugaarsadii waxa uu arkaya cuntadii uu dadaadiyey Zoonkii, kadibna waxa uu soo daba raacaya cuntadii Zoonkii. Ugu dambayntii waxay keenaysaa.
Meeshii uu ku dhuumanayay zoonkii. Kadibna ugaarsadii waxau ogaanayaa in meeshan lagu dhuumanayo. Kadibna waxa uu ku arkaya zoonka oo halkan ku dhuumanaya. Waxa uuna u sheegaya inuu soo qabtay, isagana waxa uu sheegayaa inuu soo daba raacay cuntadii uu dadaadiyey oo uu sidaas ku soo qabtay. Ugu dambayntii waxa uu noqday guulaystaha challenge-ga Cat, taasi oo ku guulaysatay challenge-ga. Sidoo kalena Cat waxay ku guulaysatay fasax. Saaxiib yaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan. Sidoo kalena haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Mahadsanid. Intaa muuqaalka muuqaalkasi xiga ku wada kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa sida iyo amaano Allah.